Waar asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyey kamaldaariga Arsenal oo ay maradu ka dhacday. Yaa Arsenal Arsenal waa ka habeenkii la raba la inay badiso lewliid lagu fijiriye. Arsenal booskeeda Champions League khatar galay, nimankii Tottenham oo habeenku si xun nimanka u galayo. Warka ugu weynsa kamaldaarigan eegi doonaa oo ay ku jirto xaaladaha Premier League, dagaalka City iyo Liverpool udhexeyn wax kaas kaaga sheegi doono, FA Cup-ka Chelsea iyo Liverpool udhexeyn wax ka eegi doono, iyo weliba war breaking oo sheegaya Robert Lewandowski Barca oo cad warbaad meesha ku haysaa, ciyaar baad meesha ku haysaa. Waryahay, subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta ilaa isku dirkana asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena uga
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Waaryahay, Arsenal waa kayo maradu ka dhacday. Habeen bay ahayd runtii oo Spursku ay dhagaha ka jafeen Gunners, 3 gool iyo 0 baa lagu garaacay Arsenal. Waxaa dilay Red Card, laakiin marka uu gool ka dhaliyay Harry Kane oo 22 daqiiqo markii ciyaartu maraysaba Arsenal gool baa lagu bilaabay. Kane baa penalty ka dhaliyay, kadib Holding baa jaalay Red Card isu raacay, kadib Kane baa ugu daray, kadibna Son ayaa shabaq kusoo xiray. 47 daqiiqaba Arsenal saddex gool baa lagu lahaa. Marka sidaa baa looga badiyay Arsenal. Waa taqaanaa weligeedna habeenkii aad leedahay caawale haddii Arsenal badiso waa soo baxaysa. Habeenka muhiimka iyo weligeed ma aqooni jirinba habeenkaas leedahay maya caawa caawa caawa. Hadda Arsenal caawinka waxay rabeen inay xaqiijistaan usoo bixidooda booska Champions League, inay xaqiijistaan keliya guul bay u baahnaayeen. Marka hadda bahashu inay khataato gashaa laga baqayaa. Marka inay Arsenal badi weysay habeenka oo laga badiyey, Spurs rajadu bay nooleeyeen. Welina weli waxaa socota in kaarta Arsenal ka haysata inay kusoo badiyaan gagada Tottenham. Waa tan caawa warka hore ku sheegnay, Arsenal meeshii ku inkaareed bay u socotayo. Halkan Tottenham gurigooda kumaanu badin ciyaar Premier League tan iyo 2014-tii. Berigaas raggii wax ka badiyey markii ugu dambeysay Arsenal kusoo badinaysay, Arteta ayaaba ciyaarayo, kabtaanka kooxda ahaa. Podolski baa gool ku dhaliyay. No, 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 waxaa dhaliyay ninka la yiraahdo kii shuudka badnaa ee jagyaawiga ah, Rosicky. Marka Podolski waa habeenkii taageerayaasha la dabaaldegayo. Marka tan 2004-tii kumaanu soo bada halka hayo inkaarta weliba socoto, saddex gool baa cidii lagu dhuftay. Runtii habeen iyo jab badan buu ahaa nimanka Gunneriska. Marka aan ooye albaabka iyo xirayaa qay cidaha dhagaweynoowahay, laakiin hadda laba ciyaarood ayaa harsan. Marka hadda bahashu waa laba ciyaar baa mid kastaba u harsan. Iminku Arsenal weli waxay ku jirtaa booska afraad, 66 dhibcood. Kuwana waxay ku jiraan booska shanaad, 65 dhibcood bay leeyihiin. Laakiin waxaa dhibaato ka taagan tahay kulamada labada dhinac u kala harsan ayaa kala bulukeetisan, kala jilcan iyo kalana shubsan. Arsenal kulmadeeda umalaynaysa inay shub yihiin. Waa in Arsenal si ay booska Champions League u xaqiijiyeen ay ka badiyaan Newcastle iyo Everton. Labadan waa khataato. Everton heerka hoose ka cararaysa, Newcastle waa ka Yurub Yurub hayo oo niman booska hore raba weeyaan, halka Tottenham ay u harsan tahay laba koox oo u muuqda inay jaaba jaaba yihiin. Waa laba koox dhintay, waa Burnley iyo iyagu xataa inay isbadbaadiyaan raba iyo Norwich. Marka waa la degi karaa, laakiin waa iska jaaba jaabay. Macnaha Tottenham ciyaar u harsan baa iska jilcan oo buluketi ah oo kuwar orod ah. Buluketi og tahay feer ku gomi kartaa, waa kala daadana buluketi, dhagax buluketi ka samaysan, dhismo buluketi laga sameeyey, waa og tahay feer haddaad ku dhufato waa xataa buris dad u qaadato, tiraahdo masaamiir baan kula dhufanaya, iska soo daadanaya gurigu. Laakiin shub haddaad tiraahdo gacantaan la aadaya waa ku dhamaatay, waa gacanta waa kaa dhigaysa. Haddaad tirahdana maanta dhan baan yacni jijibin, haddaad tirahdo xataa dhib baad ka maraysa, ilan waa shube. Marka Arsenal koley Newcastle, Everton, Arsenal waxa looma sheegay maalinta kacsatay ileen waa nimanka isku soo dabadaray Chelsea, West Ham, Man United waxaas kusoo dabadaray. Laakiin Arsenal mar bay dhoohan iska noqotaa, se macnaha habeenka muhiimkay dhoohan noqotayo. Marka xaaladdu ay serious taagan tahay oo leeyahay ar haddaad badisaan waa soo baxaysiin, ar haddaad labadan kulan dhaaftaan Champions League usoo baxay inaad leedahay bay meel xumarada kaga dhici jirtayo. Wararka doona baryahan ciduhu waa qusul garinayeen, laakiin caawa qusul ma jiro. Aan ooye albaabkii xeray ku jiraan ciduhu. Marka waa kaa tartanka laba ciyaar soo aadan baa lagu kala ogaanayaa. Tottenham marka inay Champions League kusoo laabtaanba iyagu xataa aad iyo aad u danaynayaan. Rajo fiican Tony Conte rajo fiican buu qabaa inuu dhaweynaha kuwan usoo saaro. Haddii usoo saaro isaga ayaaba raba baa leeyahay inuu meesha ka baxo. Ninkan waa nin tartama ah, Levy kama yeelayo, ciyaar ciyaar kama yeelayo. Yani Levyga ayaanba laga yeelayn ba meesha inuu dhisi waayo. Wuxuu rabaa Conte meesha loo dhiso uu ninkan ku tartamay ayuu doonayaayo. Marka waa ka marka muddada Arsenal ay ugu dambeysay inuu kusoo badiso guriga Tottenham oo ah horyaalka 2004-tii. Yaa Antonio Conte hadda tababaraha habeenka kan weli Arsenal diray guul la-aan oo ka badiyey
Ayaa markaas waxa uu kusoo guuleystay Serie A. Waa muddada yaa fahanya, waa waxaan kala jeedaa muddada ay Arsenal sugaysay inay kusoo badisay guriga Tottenham oo tan 2004-tii. Antonio Conte ayaa kusoo guuleystay Serie A oo 102 dhibcood kusoo qaaday Juventus isagoo macallin u ah ayuu 102 dhibcood kusoo qaaday Serie A. Kadib haddana Chelsea yimaaday, ku guuleystay Premier League iyo FA Cup. Waxaas dhan oo dhacaya mataqaano Antonio Conte isku daba gidgidinaya micnaha, oo waa tan 2004-tii weeyaan intay Arsenal kusoo badilaya guriga Tottenham weeyaan. Kadib maxaa dhacay haddana? Intuu kasoo tagay haddana Chelsea kasoo tagay ayuu haddana Talyaaniga ku laabtay oo uu soo afjaray 9 sano isku xigta oo ay iska qaadqaaday Serie A Juventus ayuu soo afjaray markuu Inter tababar u noqday. Haddana Inter laga soo tagay, waa lasoo laabtay, Tottenham aa la yimaaday, kadib Arsenal baa la garaacay isagoo tababare Tottenham ah. Waxaas oo dhan dhacaya Arsenal kuma soo badin oo hashac ma la dhihin, hashac kululac ma la dhihin. Arsenal baa kusoo badisay guriga Tottenham. Maradii ka dhacday xilligaad la rabo muhiimka aad meelaha indhaha taagtaagi jirteen. Marka Spurs in 3-0 hatay ku dhufato Arsenal waa guuldaradii ugu weyneyd weeyaan oo Arsenal kasoo gaaraysa weeyaan Premier League nimanka kan tan iyo 1983-dii, markaas Arsenal lagu dhuftay 5-0. Tan iyo markaas ma dhicin Tottenham in xataa 3-0 ku garaacdo kuwa kamanu dhicino. Marka habeen u xun buu ahaa nimanka kan ee Gunners. Marka waan arki doonaa labada ciyaar ee harsan haddii Arsenal ay khamiisleyda iska aadi doonto Europa League. Ya new Ingiriisku dhib weeyaan inaad marmarka qaar Ingiriiska haddaad xataa Champions League weysan inaad Europa League hesho xataa cimaamadu waa micnaa meesha tan runtii. Reer Arsenal oo baryahan aan Champions League waad u socotiin lahaa igama yeelayaan Europa League, bal aan idin arkay labada ciyaar soo aadan idinka arka aniga. Ya haddii kale khamiistii iska soo laabto waa taqaanii meeshaas ma ladin sheegayo micnaha. Haddaad labadan ciyaar badi weyso iska soo khamiisay ebelba khamiis hadda sanadkan waa la buucaayay. Manchester xataa waa joogtaa. Ma Manchester ida xataa waxay ku khasban tahay waa inay West Ham laga badiyaa, iyagu ay badiyaan, markaas baa iyagu xataa ay Europa League heli karaan. Laakiin haddii ay Europa League waayaanna kan Conference League bay aadayaan. Isla habeenkii la joogaa macnaha, ama Conference League ciyaar ama Europa League ciyaar, habeenka khamiista waa la isqabsanaa oo adi meesha waa la isku arkaya. Marka Arsenal ay ama Manchester habeenka khamiis la joog ama ragay oo labada ciyaar ku dhiman badi. Ila Manchester habeen khamiis khasab waa imaanaysaa, maxaa yeelay in Wolves laga badiyey toddobaadkan ayaa ka dhigan Manchester inay heshay booskeeda ee Europe. Micnaha hadiiba xataa haddii Wolves oo aan gool badan looga badin lahayn ama Wolves aan laga badin lahayn, Man United xataa xagagan inay boos Europe inay weysaa suurtagal ahayd oo yani ma heli khasab garansiimaan u hay Man United inay Europa League Europe xataa tartameeda imaan karto. Yani Champions League way weeyaan iska daa, inay Europa League waayaan oo Conference League waayaan ayaa suurtagal ahayd, laakiin in laga badiyo Wolves ayaa ka dhigan Man City Man United inay mataqaanaa ugu yaraan ay ku dhamaysan doonto booska toddobaad, meel ka xagaysan ku dhamaysan, taasoo ka dhigan ama United Europa League ay aadee ama Conference League aadee. Haddii Conference League ciyaaraysa ama Europa League ciyaaraysa, khamiis waa la isku arkaa micnaha. Marka Arsenal haddaad leedahay nimankaas Manchester ayaan la khamiisayn, haddaad leedahay ha lagu soo garaaco Champions League ka soo har oo labadan kulan ha lagu garaaco oo kuf kuf. Haddii kale dad leedahay nimankaas warka badan leh ee reer fanay ah dhala makushiina ad leedihiin, dhala kuma heshiinin ad leedahayna, hadda labada ciyaar ku dhiman badi, ilan dhaladaas ma lagu heshiin doono. Dadaa anaga habeenkaan nasanayno stroba iyo ka nasanayno Champions League aan kusoo daalnay oo habeen Arbacaan soo tabinay Champions League oo aan habeen Talaado soo tabinay baa habeen Khamiis labadiin isdiriraya, arrimuud isku dagaalaya. Mogtahay habeenka Khamiis haddii kan uu rabo Conference League inuu daawado Manchester United ama Europa League inuu daawado rabo, oo kan Arsenal uu Europa League inuu daawado rabo, marka dhalada la isku dagaalaya. Marka Europa League xataa xagaga dambe buuq baa ka taaganba oo dhalada marka Soomaalidu markaad fiiriso mogtahay anagu hal guri baan wada degan, yani dhalinyarada waxaa laga yaabaa guriga mid Arsenal mid degan yahay laga yaabaa oo dhalada la isku qabsan doonaa. Haddaad leedahay xagaga dambe remote-ka la isku qabsan, haddaad remote la isku qabsan rabtina ee lagaa soo badiya Arsenal ay wala xagaga dambe remote-kaas waa la isku haystaa. Marka waa gayo are cidii waa la garaacay runtii iyo Tottenham marka hal dhibcood ay kor usoo jiraan runtii. Marka wixii meesha ka dhacay habeen yaab lagu ahaayo. Gunners bilowgii waa la boobsiiyey, Holding baa red card qaatayo, isagoo xataa habeenku qalad badnaa, afar qalad buu galay qaybtii koowaad ciyaarta, red baarna la siiyey. Inta Arteta uu kooxdan Arsenal tababar u yahay 13 red card bay qaateen. Niyo kanaaba kooxdii wada red card ka dhigay. Arteta khatar uu naga dhiga, nin fiican uu naga dhiga, wuxuu ka dhigay bilaa discipline buu ka dhigay kooxdii dhamayd, discipline xumay. Waa kooxdii ugu horeysay 100 red card qaadatay, waa mukuwaana discipline leh, waa discipline hal xabay kuma hayaan malaha. Arsenal Bologna loo tagi jiray iyo madax degsi iyo maqaara loogu tagi jiray, waa hallaabeen. Ninkana kooxda kusii dheelay ya, maxaa yeelay discipline malaha kooxdano. Intuu isagu joogo 13 red card bay qaateen, cid qaadatay malaha 100-kii red card. Markuu Arsenal imaanayay Arsenal dhowr iyo toban red card u jirtay, 100 u jirtay macnaha hor uga geeyay ya. Marka cidihii maqaarka loo doonan jiray bilaa discipline buu ka dhigayo Sonaldo ya iyo Spurs habeen bay qaateen. Weliba in Arsenal saddex gool iyo ka badan ciyaar Premier League ay Tottenham kaga hogaamiso waa markood ugu horeysaba. Marka ogow Sonaldona wuxuu gaaray goolkiisii 21aad ee Premier League
Ogowna 21 gool oo zero penalties ah weeyaan, yacni wuxuu dhaliyay 21 gool oo aan wax rigoor ku jirin xilli ciyaareedka kan. Arniyo indha yarka khatar weeyaan. Midda kale, hadda hal gool buu jiraa Mohamed Salah ya isagoo habeenkii inuu goolka 22aad dhalayna Antonio Conte yaa bedelay. Markay xaaladdu saas marayso, ya Conte wuu sasabayo, Son wuu xanaaqay markuu uu carooday marka la bedelay. Maxaa loo bedelay? Sawir baa khabarna maxaa kugu dhacay? Habeenku wuxuu dhaliyay goolka salaati koowaad, kii labaad buu macnaa ninkan baa bedelay oo Son wuu carooday in la bedelay maanu rabino arta tababarayaasha ma kula tashanaya. Marka wuxuu qayb ka noqday xataa Son ciyaartooyga taariikhda ugu goolasha badan Spurs. Harry Kane baa dhaliyay 181 gool, Terry Sheringham 97 gool, Defoe, Robbie Keane, Son min 91 bayuuna haystaano. Weliba Kane isaguna uu iska jecelyahay Arsenal oo waa ninkan kulankan ugu goolasha badan ba oo 15 ciyaar uu ka hor yimaaday Arsenal Premier League, kulankan wuxuu kaga dhaliyay 13 gool. Oo Kane wuxuu kamid yahay kuwa ugu goolasha badan kuwan ka dhaliya. Rooney baa ka dhaliyay Arsenal 15 gool, Vardy wuxuu ka dhaliyay 11 gool, Drogba wuxuu ka dhaliyay 13 gool, Kane wuxuu ka dhaliyay 12 gool. Weliba Antonio Conte uu ku dhibanaan jiray inuu Arsenal ka badiyo ayaa ugu dambeyntii ka badiyay. Maxaa yeelay Antonio Conte markaan ka hor weligiis hal jeer uu kasoo badiyay Arsenal, sideed jeer uu ka hor yimaaday, ya saddex jeer isagaa la garaacay, afar bareejaala la galay, hal jeer buu weligii badiyay. Laakiin markan waxay ahayd markii labaad sagaal ciyaar uu ka hor yimaaday. Marka kolley Arsenal iyagaa January kulankan marmarsiya keenayo, COVID aan qabnaa, dhaawacaan nahayo, annaga ma ciyaari karno beriyaasne ciyaaruhu waa la postpone gareynayay oo yacni waa la joojinayay marka haddiiba kooxu cilad ay sheegtaan. Marka Tottenham kulankaas aad bay ugu carootay in la joojiyo, laakiin ugu dambeyntii ya waa la ciyaaray, wayna garaaceen. Waar saaxiibayaal, qaybaha kale aan idinku duubaya. Bal haddaanu eegnana wararka ugu waaweyn waqtiga kan iyo kamaldaarigana, waxaa kamid ah xaaladaha finalka FA Cup-ka. Warar badan baa kasoo kordhaya. Tababaraha Liverpool Klopp wuxuu xaqiijiyay Fabinho inuu ciyaarta FA Cup-ka finalka seegi doono oo Chelsea ay la ciyaarayaan, laakiin wuxuu sheegay oo rajo fiican uu geliyay taageerayaasha Liverpool. Wuxuu yiri ready buu noqon karaya ciyaarta finalka ee Champions League. Marka tan Chelsea lama heli doono ninkan Sabtida, laakiin Champions League inuu imaan doono ayaa la arkayaa. Marka Liverpool waana war runtii fiican in la yihahdo finalku imaanaya, Chelsea wuu seegayaa. Waxa weeyaan walow Champions League baab kabiir uu yahay, kaas baa la qaatay inuu yimaado maadaama Liverpool aan yani u cuntamayn dhagaweynuhu sanadkan ay lumiyaan. Taariikhda Madrid iyo Liverpool waxaa jirtay laba jeer ay iskaga hor yimaadeen final. Mar Liverpool baa markii ugu horeysay qaaday oo Madrid ay ka hor yimaadeen, kadibna iyagaa laga qaaday. Markan waa mar kale. Jurgen Klopp marka wuxuu leeyahay ciyaarta Chelsea lama heli doono, laakiin tan Real Madrid waa la rajeynaya. Laakiin Chelsea ku dheedo oo iyana uu ka maqnaa ninka khadka dhexe khatarta badnaa ee Kovacic ayaa iminka waxay wararka soo baxay sheegayaan in Chelsea war fiican usoo baxay oo muujinaya in ciyaartoygu fit u noqon doono ciyaarta finalka FA Cup-ka. Ninkan ayaa dhaawac looga saaray ciyaartii Leeds. Inuu kan dhaawac la weeyaa, ma ogtahay, waa qatar, waa fiican yahay, laakiin meel xun buu kaga dhaawacmaya. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa war fiican baa soo baxay oo sheegaya in ciyaartoyga rajo fiican uu ka qabo inuu ciyaarta ciyaari doono. Marka kolley xaaladaha Chelsea iyo Liverpool weeyaan oo reer Chelsea oo nimanka koob aruuris bay u socdaane, ya koobkan haye ma ugu daraysiin mise waa iska celinaysiin? Micnaha reer Chelsea waxay leeyihin kan waa ka qaadinay leeyihin, iska daa kan anagaa ka reebayna bay leeyihin oo iska jira niman balaayo baad la ciyaaraysaan. Marka Liverpool ilaa hadda koobabkeeda dabkay saaran yihiin, ya weli wax dabka uu soo dega ma laha, ilaa hadda dabka lay saaran yihiin micnaha. Marka waan arki doonaa, Bruniga waa nacnabu. Haddii Chelsea ay FA Cup ka qaado oo Chelsea FA Cup markay ciyaarayaan, haddii Chelsea bahashu koobka u qaado, waxaa laga yaabaa inuu isu raacdo balaayada. Balaaya la yirahdo moogtahay, hal mar ay dhinac isu raacdaa moogtahay. Laakiin hadday Liverpool koob ku qaado, waxaa laga yaabaa Liverpool guulaha inay isu raacdo, Madridna ku daraan baa laga filayaa. Laakiin wax walba Chelsea ku xirnaan doonaan. Anu midaas waxaan ku ogaaday banooniga horta wax kasta weligaa kusoo arki jiray, laakiin waxaan ku ogaaday balaayo inay isu kaa raacayso. City baa waxay leedahay sanad dhaweyd mataqaana maya Chelsea ciyaartaas ciyaar muhiim ah, horyaalka waa qaadnay, waa laga badiyay. Hadda koo kalaa la ciyaaray, ma kan kalaan ka badinaynaa, waa laga badiyay. Haddana finalka kan waan ka qaadaynaa, aa laga qaaday micnaha. Marka balaayo israaci kartaa. Marka haddii kan Chelsea ay qaado, waxaa la filayaa balaayo inay israaci karto, laakiin haddii Liverpool ay qaado markaa macquul. Laakiin James Rodriguez oo Madrid usoo ciyaari jiray wuxuu koob kale jeclaan lahaa in Liverpool ku guuleysato, sabab ku aadan in rag saaxiibadiisa ay u ciyaaraan kooxda Liverpool. Wuxuu leeyahay James Rodriguez, waxaan la rabaa koobka uu leeyahay Liverpool inay qaado Champions League, inkastoo Madrid aan saaxiib badan ku leeyahay, ha yeeshee wuxuu leeyahay ya waxaan la rabaa walaalkay Luis Diaz inuu koobka qaado maadaama ay Colombian isla yihiin. Marka James wuxuu rajeynayaa koobka in Liverpool ay qaado oo laga qaado kooxdiisii hore. Marka xaaladaha waa ka Kovacic waa la filaya inuu ciyaari karo, Fabinho wuu seegaya, laakiin finalka waa ready. Tana waa James iyo rajadiisa, cidda qaadi karta finalka weeyaan iyo ciduu taageeri doono. Marka taa waa ta Diaz wuxuu mada ku tuurayo. Premier League-una waa ka xaalkiisa oo City iyo Liverpool hadda saadaashu waxay u muuqanaysaa yaa in tartanka uu gabagaboobay.
Sababtoo ah walow weli ciyaaro ay dhiman yihiin, weli suurtagal ay wax kasta yihiin, laakiin saadaashu iminku ay saadaalinayaan majalada 538 waxay leedahay janiska lagu kala qaadi kara Premier League iminku wuxuu marayaa Man City waxay ku qaadi kartaa, yani rajada ay haysato Champions League ku guuleysato, yani Premier League in xagan ay ku guuleysato Champions League noqoto. City waxay haysataa 93%, halka Liverpool haysta keliya 7%. Marka waxaa leeyahay geedku nimanka City buu xaggooda usii badanaya maadaama ay badiyeen, walow hadda West Ham ay la ciyaaraya iyagoo bilaa difaac ah oo runtii raggii Fernandinho xataa dhaawac soo gaaray, Laporte dhaawacan yahay, Diaskii sii maqnaa, Alwarka ka sii maqnaanaya, Stoneska sii maqnaanaya. Waan arki doonaa kolley siday yeelaan nimankaas, niman Antony iyo Balaaye iyo meesha buuxee. Balse laakiin hadda saadaashu meesha bay maraysaa, macnaha horyaalku City baa aada qarka ugu saaran baa la arkayaa. Balse Rodri oo u ciyaaray iminka Man City ayaa aaminsan inay adkaan doonto sanadaha soo socda in Man City iyo Liverpool koox aan ahayn horyaalkan ay qaado. Yani wuxuu leeyahay, sorry baan leeyahay kooxaha kale Ingiriiska ma arkayu leeyahay labadan kooxood koox aan ahayn, yani labadan koox wax ka badan ma arkayu leeyahay Premier League ku qaadi kara. Yani wuxuu leeyahay labadan kooxood siday ugu xoogeysteen Premier League ma arkayu leeyahay kooxo ku level ah labadan kooxood City iyo Liverpool. Marka sanad kasta Premier League malaha wuxuu noqon doonaa uu leeyahay ama Man City inay qaado ama Liverpool inay qaado, ama City ama Liverpool, saa uu noqon doonaa buu leeyahay. Waxaanu Yorda kale kooxdiisa ku ammaanay inay tahay kooxdii ugu adkeyd ever aan la kulmay waa nimanka. Wuxuu leeyahay kooxda Liverpool waa kooxdii ugu dhibta badneed ee aan weligii ka hor imaanay uu leeyahay ninkaayo. Marka labadan kooxood wuxuu leeyahay laba koox wax laga qaban karayo ma aha. Midda kale City baa kaa yaabinaysa kaliya, City maaha waxay waalaysa Liverpool kaliya ma aha, oo Liverpool moogtahay waxaa lagu waalaya sanad kasta iyagoo daba orday nimankan baa horyaalka lagu aqaataa, oo haddana waa ka saadaasha xaggooda aada ugu sii badanayso. Laakiin Man United dhulkay la galayaano. Man City maalmahan waxaan ka sheekeynaa, moogtahay waxaa la yidhahdaa farqi goal aan ka sheekeynaa oo goal difference baan ka hadalnaa, yacni kooxda goolashay dhaliso iyo goolasha laga dhaliyo marka la kala jaro goolasha soo hara xitaa horyaal ku qaadi kartaa. Maxaa yeelay Man City baa ahayd kooxdii ugu horreysay Premier League ku qaaday farqi gool, oo horyaalka keliya taariikhda Premier League aan lagu qaadin dhibco wuxuu ahaa kii Aguero uu dhalinayay goolka xilli dambe QPR. Horyaalkaas wuxuu ahaa horyaal lagu qaaday farqi gool oo Man City baa kaga qaaday Man United. Marka hadda xilli ciyaareedkan hadda Man City iyo Liverpool, Man City waxay kaga siditaa Liverpool xataa farqiga goolasha, ugu yaraan 7 gool ayaa la dheeryahay oo u dhexaysa Liverpool iyo Man City. 7 gool ayay Man City dheer tahay Liverpool, waa farqiga goolasha. Laakiin Man United iyo Man City maxaa u dhexeeya haddii la fiiriyo? Marka maxaa dhaca? Waxaad dareemaysaa Man United inay dad dhintay yihiin dhanka difaaca marka la eego. Maxaa yeelay goolashay dhaliyeen iyo goolasha laga dhaliyay marka la kala jaray, Man United hal gool nadiif haystaa, macnaha yacni wax badan ma haysta. Marka bal fiiri Man City marka la isbarbardhigo goal difference Man United xilliyeedkan haysto waa kaliya hal gool. Marka Man City loo fiiriyo goal difference haysto 72 gool, micnuhu waxay meesha waxay ka dhigan tahay mataqaanaa waa koox iyo koox ma ahan daacadda marka laga hadlo. Walaalkayga Manchester taageerow, yaa waxba waraawi ha isku ridin. Wallahi meesha marada ku dhacday maro meeshan kuma ceshna ebeley. Man City haddaad cawad kuleetar qaadataan jawaan dhibcood ay ka sareeyaan, ya haddana 10kii sana ugu dambeeyay magaalkaas igaa iskale laydinkuma haysa adduunyo soo qasteen, ya 10kii sana ugu dambeeyay magaalkaas nimankana iskale. Midda kale bal fiiri wax meesha ceebta ka dhacaysa, bal fiiri ya jawaan horta dhibco weedi ka horeeyaan, laakiin waxaaba iga sii yaabiya aniga goal difference-ga. Bal fiiri 72 gool oo nadiif ayay Man City ay haysataa xilli ciyaareedkan, halka Man United ay haysato keliya hal gool oo nadiifa. Maxaa soo mataqaanaa? Maxaa yeelay Man United xilli ciyaareedkan waxay dhaliyeen 57 gool, waxaan laga dhaliyay 56 gool. Bal fiiri maxaa marka hal gool usoo haray nadiif, marka hal gool nadiif bay wataan. Bal fiiri kooxuhu jaabajaabayda xataa fiiri waxaas ma lahan ka war niyo meesha wuxuu maxay yihiin, ya kooxuhu jaabajaabayda qaarkood xataa dhibkaas ma qabaan. Marka kooxuhu qaar deymaaba lagu leeyahay macnaha, laakiin Man United keliya hal gool nadiif haysta, macnaha goolkooda ma difaacdaan, iyaga waa dhaliyaan waana laga dhaliyaa. Marka goal difference ma meesha jiraahay. Marka 57 ay dhaliyeen, 56na waa laga dhaliyay, hal nadiif haystaan, halka Man City ay dhaliyeen 94 gool, waxaa laga dhaliyay keliya 22 gool. Marka Man City waxay haystaa 72 gool oo nadiif ah. Marka waxa weeyaan Manchester waxay u baahan tahay dhiso weyn bay u baahan tahay iyo xoolo in loo qalee. Warigaa kooxdan xoolo u qala, ficeedka hartaan xoolo u qala, jawaan goal difference weeyaan ka war. Yahu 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 yahu. Xilli City ay haddana sii soo wadato nin khatar badan xagga dambe Haaland oo imaana, waxay ka dhigantahay bal fiiri optionada xagga dambe Man City u furan, yani weerarka City haysato. Bal fiiri min Grealish, min midka yari hadda ka imaanaya River Plate Alvarez weeyaane, min Jesus inuu baxo waa laga yaabi karaa. Dhacdhac waa Raheem Sterling, Haaland, De Bruyne, Foden iyo Mahrez. Ar hadduu Haaland Guardiola isku haysta xagga wax waa bixi doonaan, laakiin hadduu Haaland isku haysta ka war intee laga gelayaa? Haaland ninka hadduu isku haysanayo Guardiola waxa asne waxaa laga rabaa inuu isku qanciyo ciyaartooyga, way adag tahay. Hadda marmarka qaar Guardiola ficis muxuu ugu haray mataqaanaa? Qancis uu dadku ugu haray cunugaas Raheem ka dhacdhacaya intuu qancinayo ficis ka haray iyo cunugaas murqaha weyn intuu qancinayo jabligiisa ku waayey. Ya marka hadduu yiri Zidane ayaa hadda kahor anu rag aan u arkayay Barcelona moogtahay berigii ciyaartooygu badan isku haysatay, Sanchez oo kale waa iska baxay.
Waxaa kaloo kooxda ka baxay aan arkayay Pedro oo isna xataa keed iskaga fiicnaa, marka la soo geliyo wax qaban jiray. Way isku celi waayeen Barcelona. Marka waxaa la rabaa macallimiintu qaar waa inay awood u yeeshaan ama ixtiraamka isaga loo hayo dartii waa inuu ku shukaaminsan karaa ciyaartoygu, yihahdaa: "Waa idin barya, please, halkan san le anaa i cimaamada keedkaaga keedan gelina walaalkay i cimaamad." Zidane wuxuu ku fiicnaa sanadaha Madrid Champions League qaadaysa ay qaadqaadayso, imisa keedka laacibu weynaa keedka fadhi uu dhahayay mataqaanaa: "Waa ku barya iyo cimaamad, waa ku barya, higa caroon, waa ku tuuga iyo cimaamad sanadkan." Wuuna ku shaqaystay saddex Champions League xiriir ah uu ku qaaday. Muxuu ku qaaday mataqaanaa? Ragga ciyaarayo weerar ku jira iyo ragga fadhiya waa kala daran bay ahayn ma, laakiin ragga noocaas keed makaa yeeli karaa marka haddaadan tababar weyn u hayn. Marka tababarayaasha weyni wuxuu ku yacni marmarka qaar ixtiraamka iyagoo loo hay. Zidane hadda nin gamar loo kacay uu ahaa, meeqaa keed lagu hay, Bale iyo dad badanaa mees ka buuxay oo ay ku ixtiraamayeen baronigiisa. Marka Guardiola hadduu leeyahay dadkan isku haysanaya, waa in ay isagu isku qancin karaa, laakiin yani uu ciyaartooy iska basrin karaa, uu yidhi qaar keedkiina ku qanacsanaado in barya uu yidhaahdo. Laakiin Barcelona oo kale hadda kor way xamili weysay. Al maxay meesha laacibin joogeen, Bedrahaasa keed fadhi, Bedro keed fiican buu ahaan jiray iyo Sanchez iyo way diideen, Fabregas hata waa diiday, waa baxay, waa ka kala tageen. Waa rag inaad isku ceshi kartaa la rabaa, yani caqligaagaba inaad ku ilaalishan karto, yaa isku cabcabdigeyn karta baa la rabaa. Laakiin Guardiola hadda ayuuba qancis Champions League ugu soo haray, intuu murqaweynaha qancinayo, dhacdhac qancinayo ayuu Champions League ku waayey. Marka xagaga dambe Man City weerarkeedu saa buu noqonaya. Warka weyn ciyaaran wuxuu yahay Aston Villa waxay la wareegtay Philippe Coutinho, 20 milyan bay ku qaateen. Waa ninkii lagu soo khasaaray oo lacag badan Barca kaga baxday, 120 milyan bay ku gateen ka war. Haddana waxaa looga gatay keliya 20 milyan. Yahu yahu, Coutinho qabow ya xilli Barca laakiin leeyahay waxaa jira ciyaartoy lama taabtaan. Coutinho waa laga gatay, ma ogtahay? Waxaa jira istil ciyaartoy xagaa la qaadan kara sida Frenkie de Jong oo kale, Barca inay fasixi kartaa la filaya. Laakiin waxaa jira ciyaartoy lama taabtaan, lix nin: Ansu Fati, Pedri, Ferran Torres, Eric Garcia, Gavi iyo Ronald Araujo. Wuxuu Ronald Araujo waa untouchable weeyaan, lama dhawaa kara xataa, yani raggaas lama iibinayo baa leeyahay runtii. Laakiin ragga kale soo har suuq way saareen baa leeyahay. Xagaan ciyaartoy weyn Frenkie de Jong oo safkood ka mid ah ayaa la fasaxay baa leeyahay runtii. Laakiin war weyn ayaa sheegaya in Bayern Munich iminku ay diyaar u noqotay oo ay qorsheynayso inay iibiso Lewandowski. Ilan waa sababtay Lewandowski waa baxa, waa baxa, waa baxa uu yiri macnaha. Weliba Lewandowski wuxuu ka carooday saacadii lasoo dhaafay soo warinayay, wuxuu ka carooday in ay Bayern Munich isku dayday inay Haaland raadiyaan. Oo warkaas uu maqlay ninka la yihahdo Lewandowski, in anigoo joogaad weeryahan kale igu raadisaan, maradeedaad ku rideen buu meesha taa waad ii xumayseen ya. Marka wuu caraysay weliba inuu baxo kooxdu inuu baxo doonayayo, maadaama heshiis dheer ayna siinin karin oo ay leeyihin waayeela tahay, halkoo sanan kugu cumadayna ama labado, wuu diidan yahay ninkan, 3 sano oo heshiis buu rabaa. Hadda war weyn ayaaba sheegaya Bayern Munich inay diyaar u tahay inay iibiso Robert Lewandowski, kaas heshiiskii dhacay 2003, intuu kaga bixi lahaa free waxay diyaar u yihiin Barca ka iibiyaan. Inkastoo markii hore ay diidanaayeen Bolonyawigu ay iibiyaan, iminku waa quusteen. Hadda wargeyska Bild wuxuu soo warinayaa Bayern hadda inay fikirkooda hore bedeleen, diyaar u yihiin Lewandowski inay iibiyaan. Marka ninkan 33 sano jirka ah heshiiskiisa marka 2003 uu dhacaya, marka intuu free kaga bixi lahaa lacagaha bay ku iibsanayaan Barcelona. Ninkan isbuucyadii lasoo dhaafay aad buu la xiriirayeen Joan Laporta, kalsooni uu ku qabaa in ninkan uu qaadan karo, walow Barca dhaqaale dare iska haysto, laakiin way ku kalsoon yihiin in ninkan ay qaadan karaan. Lacag 40 ilaa 50 milyan baa kaga bixi doonta. 2045 halkan yimaaday Bayern Munich, 20 koob ayuu kooxda la qaaday, shan jeer ayuu la qaaday goolinta Bundesliga uu ku guuleystay, iminkuna kii lixaad buu socdaa xiriirka markuu dhaliyay 34 gool. Marka waa ka Robert Lewandowski. Xataa waxay wararku sheegayaan in Barca markuu ku biiray xataa mushaaraadkiisu u dhimi doono, ileen Barcelona baryahan waxaa lagu joogaa ya niman yahow, annaga waxa weeyaan magaceeda le gadbay, magaceeda lagu joogaa mooyaane Barca dhaqaale loo aado ma laha. Aubameyang xataa sidaa lagu yiri: "Haye, anaga jibal lacag ma hayno, xoogaa yarko goosaar goosaar aa ka dhiganaysa ku siinaynaa, adina kabweena lagu gelinaa, Barcelona aa u ciyaaraysa," la yiri. Marka Lewandowski xataa mushaaraadkiisa u dhimay baa leeyahay hadduu halkaa aadayo. Marka intaanu ka bixin wararka breakingkana ee Lewandowski ku aadanaana, waxay sheegayaan in ciyaaryahanka uu diiday inuu heshiiska cusboonaysiiyo. Marka Barcelona ayaana ay tahay kooxda uu rabo inuu ku biiro. Marka Barcelona weyn bay helaysaa. Marka Lewandowski warkiisa isku soo dhamaaday oo runtii markaan aqrinayay sheekada kan, waxay sheeko kasoo baxday Germany oo runtii muujinaysay in ciyaaryahanka Bayern Munich ay ready u noqoto, waa bislaatay in ninka iibiyaan bay ogaa, macnaha markaan diyaar u noqdeen oo markii uu diiday heshiis cusboonaysiin haddana, laakiin waa lagu wada baraarugay warka kahayo. Marka intaanu sheekada ka yani intaanu ka bixin ba hadda warkaan isheedu qabanaysaayo waa breaking. Lewandowski wuxuu sheegay Munich inuu heshiiska ku cusboonaysiinin, marka inuu Barca u dhaqaaq buu doonayay intuu xagga dambe free ugu intuu free ku bixi lahaa. Wuxuu yidhi haddaba hala iibiyo. Marka Barcelona diyaar wuxuu tahay 40 ilaa 50 milyan ku qaadato. Or Barcelona way bayeelaysaa cimaamad weeyaan. Ugu dambeyntiina waa ka Newcastle waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Premier League historyga oo yacni ka badbaaday in heerka hoose u laabato, wallow 14kii ugu horreeyay xilli ciyaareedka, 14kii kun ugu horreeyay xilli ciyaareedkana aan midna badin. Ma dhicin taariikhda koox nooceeda oo ah koox 14keeda ciyaar ugu horreeyay horyaalka intay badi weysay haddana Serie B ka badbaada, waa waxaan dhicin. Eddie Howe shaqo fiican buu qabtay. Nabadgelyo.